Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya daawadayaashada qiimiga badan meel kasta ka joogtaan. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie. Waxaana maanta idin wadaa filim kale oo xiiso badan, kaasi lagu magacaabay Smallfoot, oo ah film kartoon aad u xiiso badan. Haddii ay tahay boqoshadii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir kana mid noqo saaxiibadan ku saaxiibnay goobtani. Haddii aad hore unoo joogteen, muuqaalka sii leegare una sheergare saaxiibada si uu muuqaalka u gaadho meel dheer. Kula soo dhawaada muuqaalkana maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa qabiil loo yaqaanay Yeti, kuwaasoo ku dul noolaa buuraha barafka ee aadka u dhaadheer dushooda. Waxaa taariikh nololeedkooda inooga warramaya mid ka mid a qabiilkaas, kaasoo lagu magacaabo Mego, kaas oo inooga warramaya dhammaan taariikhda tuuladiisa ku saabsan. Waxuuna inoo sheegay inay aaminsan yihiin dhagxaanta, kuwaas ay ku qorayeen sharciyada iyo dastuurka lagaga dhaqmo tuuladaasi iyo dhammaan wax walba oo ka dhex dhacaya tuulada gebi ahaanteedba. Waxaa kaloo inay dhagxaantaasi ku ilaaliyeen naftooda si ay uga difaacaan cadowga kusoo wajahan ama weerarka kusoo qaadi kara mar walba. Balse isagoo sheekadii inoo wada, waxa uu yeedhaya aabihi, isagoo u sheegay inay gaadhay waqtigii tababarka uu qaadanayay. Waxuuna ugu yeedhayay dhanka goobtuu ku qaadan jiray tababarka. Waxaana intaa kadib loo diyaarinaya tababarkii si uu u sameeyo howlgalkiisa, kaas oo ah in tuulada u garaaco jariska lagu kiciyo subaxii hore, iyo weliba marka weerarka lagu soo qaado tuulada ee laga ogeysiiyo dadka ku nool tuulada si ay u wada maqlaan weerarka lagu soo qaaday. Waxaana arrinkaasi tuulada u qabtay aabihii, kaasoo hadda goobay doonaya inuu wiilkiisa ku wareejiyo shaqadaasi, uuna u tababarayo wiilkiisa hadda. Waxauna intaa kadib isku dayayaa inuu si wacan u taabtay bartilmaameedkiisa, laakiinse isku dayo badan kuma guuleysanayo arrinkaasi. Waxauna ka dhaafaya hareeraha maadaama aanu khibrad wacan u haysan uu hadda ku jiro tababar. Waxuuna iskaga mashquulaya mid ka mid ah hablihii tuulada, taas oo ah miduu jacayl u qabo. Wuxuuna iska daawanaya quruxdeeda, balse waxuu dhaafaya bartilmaameedkiisa, waxuuna ku dhacayaa buurtii barafka ahayd. Balse nasiib xumo, goobtuu kusoo dhacay waxaa kusoo wajahan diyaarad ciladooda, taas oo ah diyaarad ciidan. Isna waa uu la yaabaya waxaan kusoo wajahay maadaama uusan hore u arag. Waxayna ugu dambeyntii kusoo agdhacaysaa agtiisa. Waxuuna halkaasi ku arkayaa bini'aadamka xajmi yar isaga, isagoo la yaabaya cagihiisa yaryar. Balse nasiib xumo, waxa ninkii ciidanka diyaaradda watay ee lasoo dhacday waxa uu furmaya baarshuudka, kaasoo kasoo dhacay dhanka iyo buurta. Waxuuna isku dayay inuu badbaadiyo, balse wuu ku guuldareysanaya badbaadinta uu fidiyey. Waxuuna Miigo intaa kadib usoo caraya dhanka ay tuuladiisa si ugu soo warramo waxa uu la soo kulmay iyo xaaladda jirta, iyo inuu la kulmay wax ka caga yar kana xajmi yar iyaga gebi ahaantoodba. Balse nasiixuhu markuu goobtii keenay, wuxuu halkaasi ka waaya diyaaradda gebi ahaanteedba, maadaama uu barafkii goobtaasi qariyey. Waxayna intaa kadib dadkii goobtaasi ku sugnaa ku eedeynaya inay tahay waxaani beentiisa, uuna waxba la kulmin, oo ay tahay wax khiyaaliya uu isagu sawirtay. Waxayna dadkii tuulada u sheegayeen wax walba oo ka dhacaya tuuladooda inay dhagaxaanta ku qoran tahay, inay tahay waxaan wax beena uu isagu milaan awaashay. Waxaana ugu dambeyntii lagaa cadheynayaa tuulada, isagoo loo sheegay inuu la imaado wax cadayna, markaasna uu tuulada kusoo laaban karo oo keliyaata. Inta ka horeysana kusoo laaban karin tuulada inta ka keenaya wax cadayna oo ku saabsan wixii uu arkay. Waxaana intaa kadib kasoo dhaqaajinaya tuulada, isagoo kasii wata socodkiisa kuna dhex soconaya buurihii barafka ahaa. Waxaana goobtaasi kula kulmaya tiim, kuwaasoo isaga soo raacay si ay ula soo baadhaan una xaqiijiyaan waxa inay yihiin wax saxa, maadaama ay hadalkiisii rumaysteen iyagu. Waxaana ku jirtay gabadhii uu dhalay dhagaxayaa tuulada, ninka u haya dhagxaanta tuulada ay ku qoran yihiin xogaha iyo sharciyada, oo ahna gabadhii uu jeclaa Miigo. Intaa kadib waa uu ku raacaya isaguna. Waxayna intaa kadib bilaabayaan qorshe ay ku baari dooni lahaayeen wixii uu la kulmay. Waxayna intaa kadib soo aadeen dhanka iyo buurta, halkaasoo ay doonayeen hoos ugu dhadhacaan si ay goobtaasi baadhitaan ugu soo sameeyaan una eegaan waxa ka hooseeya buurta ee goobtaasi ka jira. Waxayna Miigo dhexda kaga xidhayaan xadhig si ay goobtaasi ugu dhadhiciyaan, balse nasiixuman waxaa xadhigga ugu go'aya Miigo maadaama culays aada uu leeyahay. Waxaana kusoo guda dhacayaa buurta hoosteedii. Kastaba haatee, waxa uu arkaya markiisii ugu horreysay keymo aada u qurux badan oo ka hooseeya buurta barafka. Waxuuna aada ula yaabayaa midaasi, maadaama uuna hore u arag wax kayma iyo wax dhir otoona, uu arkaya baraf iyo buuro keliyata. Dhanka kalena waxay kamardu qabanaysaa tuuladu kasoo jeeday ninka askariga ee diyaaraddu la soo dhacday, taasoo goobtaasi ku haysata dukaan yar, halkaas ay ku iibiso xogaha iyo taariikhaha ku saabsan xayawaanaha duurjoogta. Waxaasna goobtaasi ku sugnaa wiil yar oo lagu magacaabo Princess, kaasoo aada u xiiseyn jiray inuu sawira ka qaatay iyo muuqaalo xayawaanada duurjoogta ah, kaasoo goobtaasi muuqaal kaga duubanaya mid ka mid ah caarooyinka ay gabadhaasi haysay. Intan waxaa goobtaasi soo gaadhaya ninkii diyaaraddu la socda, kaasoo caawimaad ka dalbanaya wiilka. Inta kadib waxa uu sheegay inuu la kulmay qabiilkii Yeetiga ahaa, kuwaasoo ah qaar xaqiiqi oo ku sugan dhanka iyo buurta. Intaa kadibna waxa wiilkii la soo caraya dhanka ay gabadha, isagoo u sheegay arrinkaas. Inta kadibna wuxuu ku codsan inay xidhato dharka Yeetiga si uu uga dhigo, si uu uga duubto muuqaal una sheego dadkiisa inuu helay Yeeti xaqiiqiya. Balse iyadoo arrinkaasi way ka diidaysaa, maadaama ay xushmaysa xayawaanaadka duurjoogta ah. Waxayna u sheegaysaa arrinkaasi inuu ahayn mid dhici kara. Dabaatee waxaan halkaasi ku arkaynaa Meego oo kaasoo soo gaadhay tuuladii oo si dhumasho leh kusoo galay, laakiinse waxay si kadis isku arkayaan wiilkii yaraa lagu magacaabay Princess, kaasoo u malay inay tahay gabadha saaxiibada ah in lagu magacaabay Brandon, inay soo xidhato dharkii Yeetiga si ay isagoo muuqaalka uga diyaarsado. Wuxuuna u farxayaa si waaliya maadaama Branda ka yeeshay arrinkiisii. Laakiinse ugu dambeynta waxaa arkaya Branda oo sii wadata gaadhigeeda, siina sidata dharkii u ekaa Yeetiga. Wuxuuna ugu dambeynta ogaanay kun yahay Yeeti xaqiiqiya oo si dhaba u hortaagan. Miigo isku dayay inuu dejiyo wiilka yar xaalkiisa, se wiilka yar cabsi uu ka qabo Yeetiga waxuu kusoo qaadaya weerar, isagoo adeegsanaya qori laga soo rido xabaddas dadka suuxisa. Balse ugu dambeyntii waa ku guuleysanay, wuxuuna ka qaadaya qoriga uu Adeegsan. Inta kadibna waxa uu soo qaaday dhanka tuuladiisa iyo qabiilkiisa si uu ugu caddeeyo waxay arkeen inay yihiin wax xaqiiqaya oo jira. Wuxuuna kasoo afduubanaya goobtaas isagoo kala soo baxsanaya halkaas intaan cid kale arkin. Isagoo socodkiisa sii wata, waxa uu gelaya god goobtaasi ku yaalay, maadaama Princess gebigiisaba uu noqday xabad barafa, uuna goobtaasi ugu sii shido dab si uu barafkan uga baaba'o jirkiisa isku gadaamay. Ugu dambeyntiina Princess wuu kasoo kacay goobtaasi, maadaama barafkii jirkiisa isku xidhxidhay uu ka baaba'ay uuna ka dhalaalay. Balse nasiixumo waxaa goobtaasi kusoo weeraraya xayawaan deganaa godkaas. Isna wuxuu iska diyaarsanaya muuqaal uu u diro gabadhii lagu magacaabaya Branda si ay dadka kale usii gaadhsiiso. Kiisa nasiib wanaag way ka badbaadayaan xayawaankii goobtaasi kusoo weeraray. Waxaana halkaasi Princess kasoo qaadanaya mar kale Migo, isagoo soo wajahay dhanka iyo tuuladiisa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Migo aabihii, kaasoo isku diyaarinaya waajibaadkiisa subaxnimo inta aanay qoraxdu soo bixin, balse wuxuu tabaya wiilkiisa maadaama uu wiilkiisu uu hawshani ka qaban jiray. Waxaanu intaa kadib keligiis kusoo tuuraya dhanka jaliskii la tumi jira intaanay qoraxdu soo bixin, maadaama hadda uusan wiilkiisu joogin. Laakiinse nasiixumo waxa ugu dhacayaa si qaldan. Laakiinse intii aysan qoraxdu soo bixin, waxuu gacantiisa u adeegsanaya jaliskii isagoo ku garaacaya dhagaxii, balse waxaa goobtaasi kaga burburaya dhagaxii, maadaama uu dhagaxni uu lahaa wiilkiisu. Aad ayuu uga xumaanaya maadaama ay tahay xasuusta keliya uu ka haysto wiilkiisa haatan la joogo. Waxaan arkaynaa Migo oo soo gaadhay tuuladiisa, dadkiina tusaya caddayntii hor keenay inuu wixii uu arkay tahay wax xaqiiqiya oo dhaba, uuna jiro wax kayaga ka xajmi yar kana caga yaryar. Laakiinse yeetigii kale ee ku dhaqnaa tuulada iyagu gebi ahaantoodba aad bay ula yaabaya arrinkaasi, waxayna la yaabaya inuu jiro duni kale oo ku nool yihiin noolayaal kale. Laakiinse waxaa arkaasi aan ku farxayna dhagaxayihii tuulada furka noolo kale oo ku cusuba yeetiga. Waxaa iyaduna goobta imanaysa gabadhii uu jeclaa Migo, taas oo aabaheed kula talinaysa inuu Migo aqbalo arrinkiisa kana yeelo waxa uu soo bandhigay. Si aabaheed waa uu ka diidaya arrinkaasi, maadaama mar quraata doonaya inuu ku qanco arrinkaasi isaga. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Princess kaasoo bilaabay inuu muuqaalo iyo sawiro ka diyaarsado si uu hadhow talo ugu sharaxo dadka ku dhaqan tuuladii iyo magaalada uu ka yimi. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Migo iyo dhagaxyihii tuulada, kaasoo isu soo raacay dhanka god yaala dhulka hoostiisa, goobta ay ku taala taariikhdii iska soo dhaxaysay iyaga iyo bini'aadamka, si uu ugu soo sharaxo waxa ka dhexeeya. Wuxuuna halkaasi ka tusaya mar inay bini'aadamku isku dayeen inay gebi ahaantoodba yeetiga ay ka baabiyaan kana dabajaraan dunida, balse ay ku guuldareysteen dabarjarkaas iyo baaba'aasi. Wuxuu u sheegay inay dhagaxaantani muhiim u yihiin ilaalinta yeetiga kale ee ku sugan tuulada. Wuxuuna ku qasbayaa inuu dadka been u sheego tuulada ku dhaqan, kaasoo ka dhaadhicinayna waxaan yihiin wax aan jirin gebi ahaantoodba, oo ay tahay wax khiyaaliya oo isagu iska sawiranayo, oo ayna jirin duni kale oo tan aan ahayn barafleyda. Nasiixuma dadkii waa ay ka wada xanaaqeen dhammaantooda beenta uu sheegay, gebi ahaantoodba waana ka aamin baxayaan Migo. Waxaana iyaduna weliba arrinkaasi si daran uga sii xanaaqaysa gabadhii uu jeclaa, taasoo aad uga xanaaqaysa arrinka uu sameeyey, beenta uu sheegayo, maadaama iyadu ogtahay in waxan yihiin wax dhab oo jira. Migo waxuu dareemayaa dareen xun maadaama ay saaxiibadiina ka tagtay, asxaabtiisii kalena ay ka aamin baxeen, oo ayna jirin hadda cid hadalkiisa qaadanaysa oo rumaysanaysa, si dhabana u qaadanaysa. Inta kadib murugadii la soo aaday dhanka ay aabihii. Aabihina waxuu ku dhiirigeliyay inuu gabadhii ka raaligeliyo arrinka uu ku sameeyey, beenta uu sheegay dadka, si uu helo jacaylkiisa, kana raaligeliya wixii uu sameeyey, wax walba ha ku qaadatee. Isagoo adeegsanaya xadhiggii lagu tuuriyay qofka garaacaya jaliska, waxuuna aabihii halkaas kaga soo tuuray isagoo kusoo beegaya dhanka iyo guriga ee deganeed gabadha uu jeclaa. Balse nasiixumo goobtaasi uu ku waayay, isagoo kaasi ka diidaya. Waxaasna goobtaasi soo gelaya aabahee, isagoo weydiinaya waxaanu goobtani ka qabanay, balse waxay halkaasi ku arkayaan qarirad weyn oo goobtaasi ku sawiran. Nasiib xumana waxay goobtaasi ku arkay inay gabadhii baxsatay oo ayna la baxsatay wiilkii si ay dadkii uga celiso uu kasoo jeeday. Waxayna wax walba ka ogaanaya khariirada sida ay u sawiran tahay iyo qaabkeeda. Waxaana inta kadib go'aansan inuu ka daba tago gabadha inta aanay wax dhibaato ay soo gaadhin. Soo aadaya dhanka iyo saaxiibadii si uu uga raaligeliya khaladkii uu geystay iyo beentii uu sheegay, balse raaligelintaas waxay ku qaadanaysaa muddo aad u dheer inuu ka dhaadhiciyo saaxiibadii, balse ugu dambeyntii way ka aqbalayaan. Wuxuuna intaa kadib u sheegay gabadhii dhagaxyo inay la baxsatay wiilkii ay soo heleen, ayna doonayso inay dib ugu celiso dhanka iyo qabiilkii uu kasoo jeeday. Wuxuuna u sheegay intaana dhibaato loo gaadhsiin inay ka daba tagaan. Ugu dambeyntina waxay soo gaadhaysaa magaaladii, waxayna Princess dhigaysaa meel diiran si uu uga baaba'o qabowga soo wajahay, maadaama ay la soo gashay safar aad u dheer. Iyaduna waxay ku mashquulaysaa magaaladii oo ay daadaawanaysaa quruxdeeda iyo sida u nashqadaysan tahay magaaladani. Intii damaashaadkeeda daawashada ku guda jirta, waxaa arkaya dadkii magaalada ku dhaqan, waxayna la yaabeen waxaan aadka uga xajmiga weyn ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Waxaana ugu dambeyntiis helaya Princess iyo Branda, waxayna u sheegaysaa muuqaalka uu godka uu ku jiray uu soo diray ayna dadka dhammaantood ay ka wada heleen oo uu noqday mid aad caan uga ah magaalada dhexdeeda. Sanad sixman waxaa goobtii soo gaadhaya booliska oo doonaya inay goobtani ka xidhaan gabadha si ay u geeyaan dhanka iyo xabsiga. Balse nasiimanag waxaa iyaguna goobtii soo gaaraya Migo iyo saaxiibadii oo goobtaasi ka badbaadinaya, waxaana ku dhuubanaya madxafka lagu kaydiyo taariikhaha, ka ogaa inay bini'aadamku ka aaminsan inay yihiin bahalo cun oo ayna dadka cunaan iyo wax walba oo ay arkaan. Waxayna ogaa inay fikir qaldan ay ka haystaan bini'aadamku, balse iyagoo aanay sidaasi ahayn. Waxayna ugu dambeyntii kasoo caraya goobtaas iyagoo soo aadaya dhanka iyo buurtoodii iyo hoygooda. Balse nasiixumo waxaa ka daba imanaya hal helicopter, taasoo daba caydhsanaysa, doonaysa inay goobta ay ku dambeeyeen ay ogaato, balse waxaa halkaasi kusoo weeraraya dhagaxayihii tuulada, kaasoo halkaasi ku burburinaya diyaaradii. Intaa kadibna wax meesha weerar kusoo qaaday ciidamo fara badan, kuwaasoo kusoo furay dawooyinka dadka lagu suuxiyo, balse.
Waa ay ka badbaadiyaan weerarkaasi. Intaa kadibna waxuu Miiga saaxiibadii ka codsan inay goobtan iskaga tagaan, uu isagu la dagaalami doono bini'aadamka, wayna ka aqbalayaan, waxaana iskaga soo tegayaan goobtaas. Waxaa kaasi kusoo hadhaya Miiga oo keliyata. Wiilkii raa lagu magacaabayay Prince ayaa u adeegsanaya irbadda lagu suuxiyo dadka, kaasi oo aanu arrinkaasi ugu talagelin si ogaana oo ka wata qorshe uu damacsan yahay inuu ku badbaadiyo Miigo. Intaa kadibna waxuu xidhanaya dharkii u ekaa Yetiga, kaas oo ku jahwareerinaya ciidamada. Sanasi xumaa ugu dambeyntii waxaa qabanaya ciidamadii. Intaa kadibna waxay ka fujinaya wejiga, balse waxaa umaleynayaan qof walba inuu isagu ka dambeeyey arrinkani, uuna isagu magaalada qulbiga isku soo ekeysiiyey Yetiga. Waxaana ugu dambeyntii kasoo kaxinaya goobtaas iyagoo keenaya dhanka iyo xabsiga si ay waxkaasi ugu mariyaan ciqaabtiisa. Intaa kadibna Miiga iyo tiimkiisa waxay ku laabanayaan dhanka ay buurta kadib markii ay ogaadeen in Prince uu naftiisa u huray Miigo si uu uga badbaadiyay ciidamada soo weeraray gebi ahaantoodba, waxayna ku farxayaan arrinkaasi uu sameeyey Prince. Si kastaba ahaatee, wuxuu Miiga soo istaagaya barxadda aadka weyneed goobtaasi isugu yeedho dhammaan dadkii goobtaasi ku sugnaa, isagoo sheegay in bini'aadamku ka haystaan fikir qaldan, kana argagaxsan yihiin, aaminsan yihiin inay yihiin dad cun, oo ay iyaguna ka haystaan fikir qaldan bini'aadamka, kaasoo ah inay daba jarayaan haddii ay soo gaadhaan goobtooda. Sidaa darteedna uu midba midka kale ka haysta fikir qaldan. Intaa kadibna wuxuu dhagaxayay ka codsay inuu istaajiyo mijiinka samaynaya barafka iyo ceeryaanta ku gadaaman buurta, kaasoo ka qarinaya dunida inteeda kale. Dhagaxayiin arrinkaasi waa uu ku raacaya, waa uu istaajinaya mijiinkii wada arrinkaasi. Ugu dambeyntina waxay kasoo daadegayaan buurtii una imanayaan bini'aadamkii si ay ula macaamilaan una qanciyaan inay yahayn dad xun oo dad cuna. Intaa kadibna bini'aadamkiina waa ay soo dhaweynayaan arrinkaasi, maadaama ay ogaadeen waxaan inay dhibaato ku hayn. Muuqaalkeena maantana wuxuu kusoo dhamaanaya Yetiga iyo bini'aadamka oo samaystay nolol ka duwan tii hore ay ku jireen. Haddii aad u baahan tahay filimkan iyo filmaan kale oo ka xiisa badan, ugu soo biir kanalkana, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibadan ku saaxiibnay bartani. Wabilaahi towfiiq.